Kulanti wacan saaxiibada sharafta badan meel walbo dunida ka joogtaan. Waxaan macluumaad yar idinkaga soo diyaarinay xidigaha caanka Akin Akinozu Miran iyo Ebru Sahin oo Rayaan oo taqaanaan. Waxay noqdeen lamaane si weyn loo jeclaaday. Marka qodobada caawana halkan ku falanqeyn doona iyaga ayaa ka mid ah xilli Rayaan ay sheegtay inuu nin hadda kahor ku xadgudbi lahaa haddaysan iyada isdifaaci lahayn, iyo Miran oo ka hadlay inuu nolosha dhabta yahay qof dagaal badan, sidoo kalena shaashada uu jecel yahay inuu ku jiro filimada dagaalka ama muuqaal dagaal badan inuu ku jiro. Haddaba su-aalahaas xiisaha badan ayay ka jawaabeen iyo dhacdooyinkaas sida qaabka noloshooda dhabta u dhaceen oo ay ka sheekeeyeen ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobka koowaad midkaas ayaan kusoo qaadan doonaa. Sidaan wada ognahay, Miran iyo Rayaan waxay noqon lamaane si weyn loo jeclaaday waqtigan daafaha caalamkana si weyn looga soo dhaweeyey qaab jiliinkoodii taxanaha Hercai. Haddaba waxaan idin haynaa mid ka mid ah waraysadii ay jiidiyeen xidigahan intay duubayeen Hercai, waxaana kasoo qaadanay kaliya dhowr su-aal oo xiiso leh ama kuwii ugu muhiimsanaa oo aan halkan hordhacaan idinkugu sheegnay, balse waraysiyadooda oo dhammaystiran si gaar ah ayaan usoo diyaarin doonaa, anagoo dhowr muuqaal oo kala duwan ka diyaarin doona. Balana isla ogaana mar ay Rayaan ka hadashay in nin hadda ka hor faraxumeyn lahaa. Sidoo kale Miran nolosha dhabta waa qof dagaal badan ayuu ku sheegay. Markaa sharaxadan arrimahan oo dhan xiisaha leh ayaan gudagalaynaa. Qodobka koowaad waxaan soo qaadanay Rayaan oo ka hadlaysa ninkii hadda ka hor isku dayay inuu faraxumeeyo. Waxay tiri iyadoo arrinkan ka sheekeynaysa: "Waxay ahayd xilli aan duubis ku jiray, mid ka mid ah raggii aan la shaqeynayay ayaa isku dayay inuu ka faa'iideysto isku soo dhawaanshaha ama muuqaalada aan la duubayay. Ma doonayo inaan shaaciyo magaciisa. Markii hore ujeedkiisii ma dareensaneyn," ayay tiri, "laakiin markii dambe ayaan fahmay ujeedkiisa iyo danta uu lahaa, balse ma doonayo inaan magaciisii halkan ku shaaciyo, waana qof caan ah," ayay sheegtay xidigtan sida ay sheegtay. Haddaba hadalkeeda iyadoo sii wadatay waxay tiri: "Xitaa qolka make upka ama gabdhaha qolka isku habeeyaan intaysan muuqaalka duubin ka hor ayuu iigu soo galay," ayay tiri xidigtan, "isagoo iska dhigaya qof ila fara ciyaaraya. Wuxuuna isku dayay inuu gacmo ila soo galo, isagoo isku dayay inuu igu xadgudbo oo jirkayga qeybaha gaar ah oo gacmo gacmays soo galo ila soo galo. Waana u dulqaatay," ayay tiri, "balse dhowr jeer, balse waddo ayuu ka dhigtay. Dhowr jeer ayuuna sidaa ku celceliyey xilliyo kala duwan oo uu qolka make upka ama qolka gabdhaha isku diyaariyaan ka hor intaysan muuqaalada duubin uu igu soo imaanayay, xilli walbana halkaas uu si dalaq si lama filaan ah uu kusoo galayay. Maalintii dambe," hadalkii iyadoo sii wadata waxay tiri, daawadayaal, "maalintii dambe runta ayaa u sheegay anigoo canaantay, weliba waan dharbaaxi lahaa," ayay tiri maalinkaas. "Sidoo kalena arrinka fadeexo ayay noqon lahayd, balse waan iska gaabsaday. Sidoo kalena isaga cafis ayuu iga dalbaday weliba si weyn, waana cafiyey. Wuxuuna ii ballan qaaday maalinkaas kadib inuusan agteyda usoo dhowaan doonin xilli aan duubis ku jirin, xilliga duubista mooye xilliyada kale inuusan agteyda imaan doonin ayuu ii ballan qaaday," ayay tiri. Aniga daawadayaal hadalka waxay iyadoo sii wadata waxay tiri Rayaan: "Aniga wixii maalintaas ka dambeeyey ilaa iyo hadda lama shaqeynin ninkaas oo waan iska ilaaliyaa, waana xilligii iigu naxdinta badneed intaan fanka ku jiray. Dad noocaas ah way jiraan, markaas ayana la kulmay rag sidaa u damac badan," ayay tiri Rayaan. Hadalkeedii sidaas ayay kusoo gabagabaysay Rayaan. Sheekadan waxay ku keentay, waxaa la weydiiyey su-aashii ah: weligaa fanka ma kala kulantay wax anshaxumo ah ama rag kugu soo xadgudbeen xilliga duubista aad ku guda jirteen? Marka sidaas ayayna uga jawaabtay xidigta markii su-aashaas la weydiiyey. Miiraan oo la weydiiyey nolosha dhabta ah inuu yahay qof dagaal badan, sidoo kalena ama inuu yahay qof jaceyl ah oo romantic oo bashaasha oo kaftan badan oo aanan xanaaq badnayn, dagaalna badnayn, wuxuu yidhi isagoo su-aashan ka jawaabayay: "Nolosha dhabta iyo fanka jiliinkaba dagaal ayaan u nugulahay," ayuu yidhi. Kadib isaga, Rayaan iyo saxaafadii ay ag joogeen dhammaantoodii hal mar ayay wada qosleen, wuxuuna ahaa hadal lagu wada qoslay intii meesha joogto dhan. Wuxuu yidhi isagoo hadalkiisii sii wata: "Marka shaashada la joogo waxaan ka helaa inaan duubo muuqaalo dagaal ah ama actionka ayaan ka helaa," ayuu yidhi, "inaan duubo, waayo dooqayga koowaad actionka ayaa ah. Run ahaantii jaceylka kama helo inaan duubo, balse shaqadeyda haddeer ugu badan ayaa ah jaceylka sameyntiisa." Oo micnaha wuxuu ula jeedaa musalsalad ama taxanayaasha jaceylka ah ayaan duubaa sida Hercai oo kaleeto, inkastoo Hercai oo muuqaalo dagaal ah ku jiro. Weliba wuxuu tusaale usoo qabtay markuu ka dhahay dagaalka ayaan jeclay, tusaale wuxuu usoo qaatay muuqaalada dagaalka isaga iyo Azaad dhex maraya Ama mar uu la dagaalayo Hazar Saduluga uu la dagaalayo oo kaleeta. Muuqaalaas ayaa tusaale usoo qaadanaa. Sidoo kalena wareysigan si live ah markii loo weydiinayay, waxaa lagugu tusinayaa muuqaal ahaan lagugu tusinaya marka isagii Azad isdagaalayaan oo waddo cad ama meel bannaan ah oo labada qoys wada joogaan ayay caadi iskugu fiirayaan oo la kala qaqabanayo. Qofkii xalqadihii hore ee bilowga daawada ayaana fahmi kara ama soo xusuusan kara muuqaaladaas. Haddaba Miiraan oo hadalkiisii sii wata siina sharaxaya su-aashii la weydiiyey, wuxuu yidhi: "Nolosha dhabta ah marka la joogana, dadka iga ag dhow waxay dhahaan waad kulushahay, dagaal ayaadna u badantahay mar walba ayeen, mar walbana xilli walbana dagaal ayaad u nugushahay ayay dhahaan. Laakiin sidaas aniga iskuma maleeyo, mana aqaan waxay sidaa u dhahaan oo dagaal ayaad diyaar u tahay ayay dhahaan mar walba, kaftan yarna waad ka xanaaqaysaa. Qoyskayga marka la joogana, iyagoo niyadda ii dhisaan, waxay dhahaan waxaad tahay la jecloow iyo qof romantic ah, eraya noocaas ayay dhahaan." Kadibna waxay qosleen Rayaan iyo saxaafadii asaga wareysiga ka qaadayen ayaa hal mar wada qosleen markay oraahdaas maqleen, oo Miiraan wuxuuba noqday qofka wareysiga ugu shactirada badan. Oraahyo shactira ah ayuu soo dhexgelinayay intii wareysiga laga qaadayay. Daawadayaasha qiimaha leh, Miiraan iyo Rayaan su-aalahan waxaa la weydiiyey muddo 6 bil ka hor. Waxaase jiraan su-aalo kale oo cusub misena badan oo la weydiiyey dhammaadkii Disembar 2019 ama bil ka hor, waana interviewgii ugu dambeeyey ee laga qaaday jeliyaashan. Waana idiin soo gudbin doonaa sidoo ku dhaqsiyaa badan muuqaaladeena dambe ama maalmaha soo socda. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wareysiyo dhammaystiran oo su-aalo dhammaystiran lagu weydiiyey Miiraan, noloshiisa gaarka iyo shaqadiisa uu kaga hadlayay. Sidoo kale Rayaan iidana waxaa lagu weydiiyey wareysiyo dhammaystiran oo nolosheeda gaarka iyo shaqadeeda ay kaga hadlaysa. Balse caan waxaan soo qaadanay keliya labadaas su-aalood oo xasaasi ahaa oo in badanna meel walba lagu wadwaday, oo aan isdhahnay daawadayaashiina qiimaha badan usoo gudbiya, waan idiin soo gudbinay. Qodobka koowaad halkaas aan kaga baxayna. Qodobka labaad waxaan kaga hadlaynaa jilaaga caanka Akshay Kumar oo mushaarkiisii sare u qaaday. Hadda kadibna halkii filim wuxuu ku qaadan doonaa 16 milyan oo doolarka Mareykanka. Waa inaba caday in war degdeg ah oo dhowaan maalmahan soo dhacay. Bollywood Khiladi Kumar aka Akshay Kumar ayaa noqonaya atoorihii ugu mushaarka badnaa Bollywoodka waqtigan la joogo iyo abid, maadaama mushaarkiisa cusub waligeed atoora la siinin. Iskoor hor leh ayuuna furayaa xidigan Akshay Kumar lagu magacaabo. Kumar waxaa looga bartay madadaalada daawadayaasha oo uu si fiican u bartay, isagoo sanad walba fariimo kala nooc ah u sameeyay, sida shactirada, dagaal taariikhi ah, arrimaha qoyska iyo arrimaha bulshada iyo fariimo kale oo kala duwan oo shaashada kusoo bandhigo. Filimadiisana intaas ugu badan ayay ka hadlaan, ama shactiro ayay noqdaan, ama dagaal, filim dagaal taariikhi ah looga hadlayo, ama taariikh hore, boqortooyo hore, ama arrimaha qoyska mashruuc ka hadlaya, ama arrimaha bulshada. Inkastoo sanadadan dambe oo arrimaha bulshada, fariimaha arrimaha bulshada uu badan yahay. Waxaa la sheegay Akshay Kumar suuqiisii mushaaraadka inuu sare u qaaday, hadda kadibna filimada uu ku sameyn doono lacaga dhan 120 karoor oo lacagaha Hindiga ah. Markii dollar ahaan loo bedelana waxay noqonayaan 16.9 milyan oo doolarka Mareykanka ah, waana lacago ku dhowo 17 milyan oo doolarka Mareykanka ah. Marka halkii filim wuxuu ku qaadan doonaa 16.9 milyan doolarka Mareykanka ayuu ku qaadan doonaa, waana lacag aad iyo aad u badan. Weliba filimkiisa xigay ee uu director ka noqon doono ama agaasimo uu ka noqon doono Anand L Rai ayuu mushaarkan ku dhaqan gelin doonaa sida la sheegay. Mashruucan cusub ayuu ku qaadan doonaa 120 karoor sida la sheegay, waana masheer uu u qalmo. Kooxda filimkaasna ay soo dhaweeyeen, maadaama Aki waqtigan awoodiisa keliya tiyaatarada aysan ku ekeen ee dhanka iyo TV-yada xitaa filimadiisa si waali ah kaga gadmaan, dalabkiisana si dhaqsi ah ayaa loo aqbalay. Dhanka kale, 2019-kii wuxuu ku raaxaystay xidigan afar filim oo hit dhamaystir u noqdeen oo kale ah Mission Mangal, Kesari, Housefull 4 iyo weliba Good News, halka 2020-ka uu la iman doono afar kale. Mar kale ayuuna rabaa taariikhdii 2019-kii inuu dib usoo celiyo. Marka Akshay Kumar waa atooraha hadeer ugu guulaha badan fanka Hindiya, oo weliba wuxuu sameeyey 32 filim oo hit dhammaystiran noqdeen. Marka dhanka guushan isagaa hogaaminayay, dhanka filimada hitka dhammaystiran isagaa hogaaminayay. Hadeerna wuxuu hogaanka u qabtay dhanka mushaaraadka, atooraha ugu mushaarka badan ayuu noqday, maadaama halkii filim uu ku sameynayay 120 karoor oo lacagaha Hindiga. Marka dollar ahaan loo bedelay ay noqonayaan 16.9 milyan doolarka Mareykanka. Marka Akshay Kumar xilli wacan ayuu ku jiraa.
Marka filimkiisa xigana waxaa la daawan doonaa Marso, waa Sooryavansham, halka filimkiisa kale ciida la daawan doono Ciidulfitriga. Waxayna isku dhici doonaan filimka uu wato Salman Khan ee lagu magacaabo Red the Most Wanted Bhai ayaa lagu magacaabaa, halka Akshay Kumar filimkiisa lagu magacaabo The Lakshmi Bomb, waana filim horror iyo shactir isku dhex jira, filim cabsi cabsi shactir isku dhex jira waa filimka Akshay Kumar uu wato, halka midka Salman Khan uu watona uu yahay filim arrimaha qoyska ka hadlaya, sidoo kalena dagaal action dhammaystiran ah. Marka ciidda ayay ku loolami doonaan box office-ka, wayna isku dhici doonaa labadaas filim, midkay guuleystaan waa la arki doonaa. Daawadayaasha qiimaha badan, qodobadii caana caawa halkan idinkugu soo diyaarinay intaas ayay ku dhammaadeen, halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Muuqaalada xigaan iyo wareysiyada xigaan waxaan kusoo gudbin doonaa Miiraan iyo Rayaan wareysiyadooda dhammaystiran. Sidoo kalena waxaan sugaynaa berito Arbaca, waxaan sugaynaa goosgooska koowaad ee xalaqada 30aad taxanaha Hercai, waan idiin soo gudbin doonaa. Kanaalka haddaa ku cusubtaa subscribe saar, sidoo kalena gambaleelka dhuso si wararka ahan kugu soo dhacaan. Waa mahadsantihiin daawadayaasha qiimaha badan meel walbo dunida ka joogtaan. Billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.